Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo saaray jadwalka cusub ee lagu dhammaystirayo doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in 18-ka bishan aan ku guda jirno ee Sebteembar muhiim ay tahay in gebi ahaanba lasoo dhammaystiro xubnaha dhiman doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si loogu gudbo xildhibaanada aqalka hoose oo la madliyey in diiwaangelintooda ay dhacdo musharaxiinta ka qaybgelaya doorashadaasi 25-ka bishan. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka, waxa ayna sheegeen wakhtiga loo qabtay qaarkood in aan lagu dhaqangelin karin in doorashadaasi si rasmi ah ay u dhacdo, halka qaarkoodna ay tilmaameen in haddii dadaal lagu bixiyo arrintaasi ay suurtogeli karto.
U arkaa doorashada tan ee laga dulguuray sidii horey ahayd ama loogu talagalay tun niman gacanta loo geliyaan arkaa. Sidii alla Soomaali badan baa la yeeli kolley inta laga baxayo doorashadan dadban wuxuunbaa isdaba mari. Markasta doorasho dadban laga baxo, Allah ina gaadhsiiyo. Oo warqadood baa soo baxay, 900 oo habraac. Markaa u malayn maayo inay xilliga ay ugu talagaleen ama ay u qoondeeyeen 25, 15-kan maantaa ku qoran, soo ma ogid? Maanta waa imse? Shanta maantaa ku qoran inaa la soo dhammeeyo kumana suurto galayso. Maba magacaabinba, waqooyina lama taabanin, Hirshabeellena midh lagama taaban, Axmed Madoobe qayb baa ku baaqaya. 29 keliyaaba joogaba xubniyo 54-ka ahaa. Markaa suurtagal maaha ilaa iyo bisha 30-keeda tan imika aqalka sare inuu soo dhammaystirnayo.
Doorashooyinka Soomaaliya inay nabadgelyo ay ku dhacdo, si amniga ay ku dhacdo, si akhlaaqiyana ay ku dhacdo, annagoo dhan bay danta noogu jirtaa, horumarkeenna, dadnimadeenna. Dadku waa masaakiin, ha loo turo, ha loo boosiiyo, si qurux badan oo sharaf badan in noogu dhacda ayaan diyaar u nahay. Guddiga doorashooyinka maamul goboleedyada waxaan fariin u dirayaa inay dadka iyo dalkaba ay u naxaan, maatida u naxaan. Dadku wax ma haystaan, dadku waa dad dayacayaran, waa dad xooliya maal iyo maanta haysan. Muqdisho way dhib badan, way dhibaatootay. Marka waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay isku afgartaan.
Waxaan dhihi karaa 90% mar walba doorashada inay dhacdo dabcan waa waxaan sugayno, waa waxaan ku haminayno insha Allah ummadda Soomaaliyeed haddaan nahna caalamka meel walbaan ka joogno. Dan micnaha midda hadda dabcan la sheegay oo la dhahayo 18-ka bisha September in insha Allah haddii Ilaahay ay dhacdo dabcan doorashada aqalka sare gabagabadeeda, oo halkaas dabcan lagu soo wixii khilaafaad ah iyo micnaha barnaamij la soo xaliyo, kadibna loo gudbo micnaha aan dhehe haddana aan dhehe musharaxiinta micnaha aan dhehe dabcan golaha shacabka, in halkaas micnaha marka laga sii wado arrinta, oo kadibna dabcan 10-ka Oktoobar madaxweynenima dabcan halkaas laga doorto. Wallahi haddaan shacabka nahna aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynayna haddaan shacabka Soomaaliya nahay.
Waxaan u arkaa kolley hadda doorashada waa socotaa, maadaama aqalkii sare la doortay oo adiga 5-ta bishaan la rajeynaya inay soo gabagabowda. Filmaa xilligii layidhi ha loo qabto doorashada inay ku dhacayda, sababtoo taa culaysyo badanaa jiraan. Haddii alla ku ran yahay waddankii aan amnigiisa sugnayn, haddii alla ku ran yahay saaxiibkeeyow, culaysyo badan, dhaqaalihii oo yar, intaasoo dhan aan wakhtigii ku saamaxayn inay doorashada xilligii layidhi ha lagu qabto inaysan ku dhicin. Laakiin waxaan rajaynaynaa dadka wada ogola doorasho wada ogola oo nabada inay dalka ka dhacdo.
Jadwalka soo saar haddaan u gudbo jadwalku, run ahaantii haddii de wax laysku raacsan yahay oo loo dhan yahay ay yihiin, waa lagu qaban karaa xilliyada la jadwalgareeyey, oo sidaa hadda aqalka saroo kale 5-ta bisha oo maanta ah ilaa iyo 18-ka bisha in ugu dambayn soo dhammaystirmo yaa jadwalka ku qoran. Wax hadda wax ka dhiman yihiinna waxaa weeye Galmudug oo laba xubnood ka dhiman iyo maaragtay Jubbaland oo afar xubnood ka dhiman iyo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle oo berri laga yaabo in doorashadii aqalka sare ay bilaabato. Taasna way ku soo gabagaboobi kartaa 18-ka cisho ugu dambayn oo loo qabtay. Marka waxaan arrintaas ayadaa aan baaq u dirhayaa ra'iisul wasaaraha oo doorashada mas-uul ka ah oo cabashadu loo gudbiyey, mas-uuliyaddeedana ay saaran tahay. Maanta wixii dalka ka laaban asaga uu mas-uul ka yahay, wixii uu hagaagana uu maaragtay sifigiisa iyo wanaaggeeda iyo maaragteeda uu leeyahay, in arrintaa ayada uusan ku degdegin, uuna fiiriyo, maxaa la dhahaa ii sheeg, una dheg raariciyo talada ka soo baxayso dadka waxgaradka, aqoon-yahanada, bulshada rayidka ah, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta.
Wallaahi jadwalka doorashooyinka horta aqalka sare ma la dhammaystirin. Markuu aqalka sare la dhammaystiro kabacdi inuu jadwal cusub la soo saaray beel lahaa, laakiin aqalka sare ayaa maamul goboleedyo ay ku dhiman yihiin, sidii Hirshabeelle weli ma bilaabinba, Galmudug oo qaar ka dhiman, Jubbaland oo qaar ka dhiman yihiin.
Waxaa dhammaystiray bes waa Koonfur Galbeed iyo Puntland.
Shacabka caasimadda ayaa ku baaqay in guddiga doorashooyinka iyo maamul goboleedyada si hufan ay uga wada shaqeeyaan sidii doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose si hufan ay ugu dhici lahayd.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad, waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida kala joogta iyo dhammaan daneeyayaasha doorashada Soomaaliya. Iyadoo ay tahay waajibaadka saaran guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, waxa aanu halkan ku shaacinaynaa jadwalka doorashada Golaha Shacabka ee 2020, 2021. Jadwalka: 1, 5-ta ilaa 18-ka Sebtembar 2021 waa dhammaystirka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 2, 10-ka ilaa 25-ka oo garab soconaya taariikhda hore ee 5-ta ilaa 18-ka waa wacyigelinta iyo diyaargarowga doorashada Golaha Shacabka oo u kala baxaya saddex qaybood: diyaarinta goobaha doorashooyinka, dhammaystirka agabka doorashada, wacyigelinta guud ee doorashada dalka. 3, 25-ka Sebtembar ee 2021 waa diyaarinta iyo diiwaangelinta guddiyada xulista ergooyinka iyo murashaxiinta doorashada Golaha Shacabka oo u kala baxaysa saddex qodob: soo gudbinta iyo xulista ergooyinka, diiwaangelinta ergooyinka codbixinaya, diiwaangelinta murashaxiinta Golaha Shacabka. Qabashada doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa qodobka afraad. 1-da Oktoobar, insha Allahu tacaala, 2021 waa qabashada kursiga u horeeya ee Golaha Shacabka, waana maalinta ay bilaabanayso doorashada baarlamaanka haddii Ilaahay idhaahdo. Waa 1-da Oktoobar ilaa 20-ka Noofembar, muddo 50 maalmood ah ayaa insha Allahu tacaala lagu diyaarin doonaa amba lagu qaban doonaa doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka. Maalinta 25-ka waa qodobkii shanaade, waa bixinta shahaadada xubnaha xildhibaanada soo baxay haddii Ilaahay yidhaahdo. 5-ta maalmood ee u dhexaysa 20-ka Noofembar ilaa 25-ka Noofembarna waa inta ay ku soo xaroonayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ay ku imanayaan magaalo madaxda Muqdisho haddii Ilaahay yidhaahdo. 25-ka Noofembar wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay yidhaahdo, xubnaha baarlamanku markay qaataan shahaadooyinkooda, maalin ka mida maalmaha soo socda ee ku xiga ayay fadhiisan doonaan haddii Ilaahay idhaahdo, si loo dhaariyo baarlamanka cusub ee 11aad. Wasalaamu calaykum.